محمد نبينا، محمد نبينا، وأمه آمنة. محمد نبينا وأمه آمنة، وأبوه عبد الله مات وما رآه، وأبوه عبد الله مات وما رآه، فقد أتى يتيما وجده رباه.
Waxaana qaybteennii 29aad ay inoo maraysay, akhyaarta hawada nagala socotay, dagaalkii Uxud oo isbeddelay wejigiisii iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dhaawacyo dardaran loo geystay. Waxaana halkaasi aan ka sii ambaqaadi doonnaa qaybtii saddexaad ee dagaalkii Uxud, waana qaybtii 30aad ee barnaamijkeennii taxanaha taariikhda Islaamka.
اضرب اضرب اضرب.
Haddaba dhegaystayaal, sidaa aan soo sheegnay, markii nebiga calayhi salaatu wasalaam loo geystay dhaawacyo culculus ayaa waxa uu hifay gaaladii Qureysheed ee dagaalka ba'an ay iskala horjeedeen. Kadibna Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ku soo dejiyey aayad qur'aan ah, isaga oo xasuusiyey nebiga in uusan isagu amarka waxba ku lahayn ee Alleh uu leeyahay amarka, haddii uu ka toobad aqbalayo qoomkaasi iyo haddii uu cadaabayana ay tahay mid isaga u taalla. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna muddo kadib ayaa waxa uu yidhi: "Rabbiyow, qoomkayga u dhaaf, ma aha iyagu kuwo wax og eh." Gaaladii Qureysheed waxay aad ugu dadaaleen maalinkaasi in ay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay kaga takhallusaan amaba ay dilaan. Wax ay la hadheen oo dagaal ahna ma uusan jirin. Si kastana way u dagaalameen, hub kaste oo ay heli kareen iyo wax kaste oo ay haaban kareenna way u isticmaaleen, wayna ku tuureen, wayna ku ganeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sida seefaha, warmaha, fallaadhaha iyo weliba dhagaxaanta iyo wax kaste oo ay isticmaali kareen. Laakiin Alle dile ayaa dhintaa, waxaana rasuulka Alle calayhi salaatu wasalaam uu Alle ku ilaaliyey sagaalkii nin oo toddoba ay isla goobtii ku shahiiday. Labadii nin ee soo hadhay, Dalxa iyo Sacad, oo ahaa niman aad dagaalka iyo shiishkaba ugu dheereeyana, waxa ay u beerdhigeen ciidan tiro badan oo doonayey in ay nebiga calayhi salaatu wasalaam mar un madaxa ka gooyaan amaba ay dilaan. Waxayna labadaasi nin isu dhigayeen amaba ay ka celinayeen nabar kaste oo rasuulka ku soo socda ilaa ay Dalxa gacantiisa ka qallashay. Siduu nabar walba uu ugu dhigayey, waxaa Dalxa ku dhacay dhowr iyo 30 nabar. Sidoo kale Tirmidi waxa uu wariyey in rasuulka calayhi salaatu wasalaam isaga oo Dalxa ka warramaya uu yidhi: "Qofkii eegaya shahiid dhulka korkiisa ku socda ha eego Dalxa binu Cubaydillaah." Abuubakarna markuu xasuusto maalinkaasi daraa ee Uxud wuxuu odhan jiray: "Maalinkaas oo dhan waxaa iska lahaa Dalxa ibnu Cubaydillaah." Rasuulka calayhi salaatu wasalaam isaga oo guubaabinaya Sacad binu Abiwaqaas waxa uu yidhi: "Sacadow, gan aabbahay iyo hooyadayba ha lagugu furtee." Waxaana halkaasi aad ka garanaysaa sida xaaladdu ahayd iyo sida uu jawigu u kululaa iyo sida nebiga calayhi salaatu wasalaam ay isugu dayayeen kufaartii reer Qureysheed mar uun in ay kaga takhallusaan, kaasi oo ay geed dheer iyo geed gaabanba u fuuleen dilkiisa iyo weliba dhaawiciddiisa iyo gaadhsiinta dhibaato kaste oo nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu waxyeello kala kulmi karo.
اضرب اضرب اضرب.
Haddaba marka xaaladdu ay halkaasi maraysay, jawiguna uu aad u qasan yahay, xaaladduna ay marayso iska daba wareeg, muslimiintiina uu ku dhacay qas iyo lab uu mid waliba ku doorsoomay oo xaaladdiisii ay isbeddeshay, ayaa Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu soo dejiyey nasrigiisii. Waxayna Bukhaari iyo Muslim wariyeen in Sacad yidhi: "Waxa aan arkay maalinkii Uxud laba nin malagyo oo difaacaya rasuulkii Alle calayhi salaatu wasalaam, waxayna qabeen dhar cadcad, waxayna ahaayeen dagaalyahanno aanan hore iyo gadaal midna u arag iyaga oo kale." Riwaayada kale waxay sheegtay in ay ahaayeen Jibriil iyo Mikaa'iil. Waxaa sidoo kale nasrigii Allah ka mid ahaa in Alle uu ku dejiyey rasuulka Iyo asxaabta deganaansho iyo weliba xasillooni, kana saaray quluubtooda baqdintii ilaa ay mararka qaarkood ka lulmoonayeen. Wuxuuna Bukhaari ka wariyey Abudalxa al Ansaari inuu yidhi: "Waxaan ka mid ahaa kuwii ay lulmadu qabatay maalinkii Uxud, ilaa ay marar seeftaydii gacantayda ka dhacday."
مزقي دولتهم واحرقي رايتهم، مزقي دولتهم واحرقي رايتهم، وقولي لهم النصر توالى، النصر توالى، والصرح تعالى، النصر توالى.
Allena isaga oo arrinkaasi tilmaamaya waxa uu Qur-aankiisa kariimka ah ku yidhi: "Wuxuu markaa idinku soo dejiyey murugtiinnii kadib aamin ahaansho lulmo dabooshay koox idinka mid ah, kooxna waxaa walaacisay naftooda, waxayna Alle u maleeyeen wax aan xaq ahayn oo ah mala jaahiliyadeed. Waxayna leeyihiin: Amarka miyaan wax ku leenahay? Waxaad dhahdaa: Amarka dhammaantiis Alla iska leh. Waxayna naftooda ku qarinayaan, waxayna kuu muujinayn. Waxay leeyihiin: Haddaan amarka wax ku lahaan lahayn, nala kuma dileen halkan ama kuma aanaan dhimaneen meeshan. Waxaad tidhaahdaa: Haddaad tihiin guryihiinna dhexdooda, way idiin soo bixi lahaayeen kuwii loo qoray dilka, meeshii lagu dili lahaana way imaan lahaayeen. Waxaana uu Alle sidaasi u sameeyey si uu u itixaamo waxa laabtiinna dhexdooda ku jira iyo in uu kala shaandheeyo waxa quluubtiinna ku jira. Allena waa og yahay waxa laabtiinna ku sugan.
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه.
Haddaba muddo yar kadib asxaabtii qaar ka mid ah waxay arkeen Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasi ayay hal mar ku soo firxadeen. Qofkii u horreeyey ee u yimidna wuxuu ahaa Abubakar Sidiiq. Ibnu Xibbaan waxa uu saxiixa ku wariyey in Caa'isha tiri: Abubakar wuxuu yidhi: Maalinkii Uxud markii ay dadkii muslimiinta oo dhan yaaceen, qofkii ugu horreeyey oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ee u soo laabtay ayaan ahaa. Markaas ayaan arkay nin hortiisa ka dagaalamaya oo difaacaya. Markaas ayaan idhi: Aabbahay iyo hooyaday ha lagugu furtee, noqo ahaw Abudalxa. Waxaa markaasi iga daba yimid Abuu Cubayda Ibnu Jaraax. Markii aan nabiga u tagnay, waaba Dalxa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam hortiisa ku dhacay. Markaas ayaa nabiga calayhi salaam yidhi: "Qaada walaalkiin, way u waajibtay janno eh." Waxaa damcay in aan nabiga salaallahu calayhi wasallam ka siibo birihii madaxa ka galay. Abuu Cubayda ayaa markaa yidhi: "Ilaah baan kugu dhaarshaye, maad ii daysid, Abuubakarow?" Markaas ayaan u daayey. Ilkihii ayuu intuu ku qabtay soo dhiraandhiriyey si aysan nabiga calayhi salaatu wasalaam u xanuujinin. Markuu bannaanka birihii u soo bixiyeyna, foolkiisii ayaa soo raacay. Waxaan damcay markaa in aan tii birta ahayd ee kale ka soo bixiyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayuu haddana yidhi Caamir: "Ilaah baan kugu dhaarshaye, Abuubakarow, maad ii daysid?" Kadib sidii oo kale ayuu u soo dhiraandhiriyey. Markuu soo saarayna, foolkiisii kale ayaa soo raacay. Dabadeed waxaan u tagnay Dalxa si aannu u daweyno isaga oo ay ku taallo dhowr iyo toban seefood oo kala dardaran.
مزقي دولتهم واحرقي رايتهم، مزقي دولتهم واحرقي رايتهم، وقولي لهم النصر توالى، النصر توالى، والصرح تعالى، النصر توالى.
Haddaba intaasi kadib asxaabtii ayaa meeshii ku soo aruurtay, gaaladiina sidoo kale way soo aruurtay. Aad ayayna muslimiintii cidhiiri u geliyeen ilaa uu Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku dhacay bohol oo uu Abucaamir Alfaasiq qoday oo uu lowga ka murgucday, waana laga soo bixiyey Rasuulka calayhi salaatu wasalaam bohoshii. Sidoo kale Rasuulka calayhi salaatu wasalaam fallaadhuhu dhinac walba ayay ooga imaanayeen, Allaahna dhinac ayuu ka marinayey, waana ka indhasaabay in badan oo gaalada ka mid ahayd, sida uu Cabdulaahi Ibnu Shibaab odhanayey: "Itusiya Maxamed, itusiya Maxamed, badbaado uma sugnaanine." Isaga oo agtiisa maraya oo hadbaa dhinac u dhaafaya ayuuna haddana arkaynin ninka la yidhaahdo Safwaan binu Umaya. Sidoo kale wuxuu yidhi: "Ilaah baan ku dhaartaye, ma aan arag nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaana ku dhaaranayaa in uu mamnuuc naga yahay annaga oo afar nin ah ayaannu Ku soo ballannay in aan dilno, mana aanan gaarin in aan dilno iska daaye, xataa in aan bidhaantiisa aragno, oo mar kaste oo aan isku daynaba waxaa nalaga daboolayey muuqiisa.
عند الحرب يحتاجوا عندك إمداد، تبعت لهم، يحتاجوا إمداد.
Daran u soo laba kacleeyey oo ay xaaladdii mar kale ay noqotay mid warmaha iyo seefaha layska waraabiyo. Waxaana soo weyraxay dhammaanba muslimiintii ka agdhowaa goobihii dagaalka ee markaasi iyagu kolkii hore ku jaha wareeray dagaalka, waxayna ku soo aruureen meeshii uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam joogay. Gaaladana wuxuu hadafkoodu ahaa in ay dilaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam, iyaga oo dadaal dheeraad ah ku bixinaya dilitaankiisa. Hase ahaatee asxaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam agtiisa ku soo aruurtay oo ahaa askar Ilaahay oo weliba aad iyo aad geesiyaal u ah, diyaarna u ahaa difaaca nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo diinta Ilaahay, ayaa marnaba aan u oggolaanin gaaladii in ay u soo dhowaadaan nebiga calayhi salaatu wasalaam ayna gaadhsiiyaan dhaawacyo kale. Waxaana halkaasi maalinkaasi ku dhex maray asxaabtii nebiga iyo gaaladii Qureesheed dagaal dhaca kii ugu daraa ee ay Qureeshi gasho, iyada oo halkaasi ay Qureeshtu ku xisaabtamaysay mar uun in ay nebiga calayhi salaatu wasalaam dilaan. Waxaana maalinkaasi halkii nin ah ee ka mid ahaa asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam uu u dhigmayey koox ka tirsan ciidamada kufaarta Qureesheed, kuwaasi oo ku hubaysnaa qalab aad iyo aad u fara badan iyo weliba fardo. Waxaana mar walba sii kululaanayay xaaladda dagaalka oo isu beddelayey mid sidii hore ka sii daran, ilaa iyo mararka qaar gacanta laysula tegayey. Waxaanay muslimiintu maalintaasi gaalada tuseen indho kulul iyo weliba nabarro aanay weligood iyo waaqood iloobi doonin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna aad ayay u difaaceen, dadaal iyo weliba raganimo dheeraad ahna way ku muujiyeen dagaalkii ay kula jireen gaalada. Waxaanay aakhirkii ka guulaysteen oo ay ka lib heleen ciidamadii Qureesheed ee iyagu markaasi aaminsanaa in maalinkaasi aan la loodin karin.
نعم قاوم لأنك فجرنا، قاوم وأمطر من سلالة صهيون.
Haddaba ninka la yidhaahdo Abudalxa al Ansaari wuxuu taagnaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam hortiisa, wuxuuna ka ilaalinayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo uu isaga dhigayey fallaaraha gaalada, wuxuuna ahaa nin ganaa ah. Maalinkaasna waxaa ka jabay laba qaanso. Sidoo kale Abudujaana wuxuu isna taagnaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam hortiisa, dhabarkuuna u dhigayey fallaaraha gaalada, waxaana la yidhi leebabka oo dhabarkiisa ku dhacaya ayuusan isdhaqaajinaynin. Sacad binu Abiwaqaas sidoo kale wuxuu ku dadaalayey in uu dilo walaalkiis Cutba binu Abiwaqaas oo ahaa ninkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka jebiyey foolka. Waxaa hase yeeshee Cutba cayrsaday oo dilay Xaadib ibnu Abi Baltaca oo ka furtay faraskii iyo weliba seeftiiba. Sahal ibnu Xuneef wuxuu isaguna sidoo kale rasuulka sala allahu calayhi wasallam la galay baycatul mowt.
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه.
Sidoo kale Cabdiraxmaan ibnu Cawf waxaa ku dhacay maalinkaasi 20 nabar ama in ka badan. Maalik binu Sinaan oo ahaa Abi Saciid Alkhudri aabbihiisa ayaa isna maalinkaa wacdaro muujiyey, wuxuuna soo nuugay dhiiggii fadhiistay wejigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee nabarku ku dhacay. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasallam wuxuu yidhi: "Iska tuf." Hase yeeshee wuxuu yidhi: "Ilaah baan ku dhaartayee weligay tufi maayo." Kadib dagaalkiibuu hore u sii galay. Rasuulkuna wuxuu yidhi: "Qofkii doonaya in uu fiirsho nin ehlu janno ah ha fiirsho ninkaas." Dabadeed Maalik goobtii ayuu ku shahiiday. Sidoo kale Qataada ibnu Nucmaan isha ayaa nabar uga dhacay, markaasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam u yimid, rasuulkuna gacanta ayuu ka mariyey, wayna u raysatay oo sidiisii ayuu ku soo noqday.
اضرب اضرب اضرب.
Waxaa iyaguna maalinkaasi dagaalka qayb weyn ka qaatay qaar ka mid ah gabdhihii muslimaadka oo gadaal ka yimid, sidaa gabadhii la odhan jiray Ummu Cumaara Nusayba bintu Kacab oo u bambaxday ninkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee seefaha ku dhuftay, Ibnu Qum ah weeyaane, waxayna ku garaacday dhowr seefood, laakiin dhaawac weyn ma gaarin, maxaa yeelay laba cambuurbireed ayuu iska dulqabay, isaguna hal seef ayuu qoorta ooga dhuftay. Kadibna Ummu Cumaara way sii dagaalantay, waxaana korkeeda ku dhacay 12 nabar oo kala duwan. Waxaanad halkaasi ka garanaysaa geesinimada iyo sida gabdhaha muslimaadku marka ay qabsato aanay innaba ugu jixinjixaynin cadowga Ilaahay.
Haddaba ninkii ahaa Muscab ibnu Cumayr wuxuu waday calankii muslimiinta, wuxuuna maalinkaasi dagaalamay dagaal aad u xeel dheer. Ilaa bilowgii dagaalkana calanka muslimiintu gacanta ayuu isaga ugu jiray, wuxuuna ka mid ahaa raggii ugu horreeyey ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku soo laabtay, kadibna qayb weyn ka qaatay difaaciddii nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ugu dambayntiina waxaa Muscab laga gooyey gacantii midig ee uu calanka ku waday. Markaas ayuu gacantii bidix ku qabsaday oo sii dagaalamay ilaa gacantii bidixna laga gooyey. Kadib wuxuu calankii ku qabsaday xabadka iyo qoorta ilaa uu aakhirkii halkaasi ku shahiiday, oo waxaa dilay Ibnu Qum ah ninkii la dhihi jiray ee nabiga calayhi salaatu wasalaam ee labadaas seefood ku dhuftay. Markii uu dilay ayuu wuxuu u maleeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayuu gaaladii ku dhex dhacay oo qayliyey, yidhina: "Maxamed waan dilay." Warkaasi beenta ah ayaa ku dhex faafay gaaladii iyo muslimiintii kale ee aan rasuulka calayhi salaatu wasalaam la joogin. Gaaladii markii ay hadalkaasi maqleen way farxeen, iyaga oo u malaynaya in ay nabigii calayhi salaatu wasalaam dileen oo ay ujeeddadoodiina gaadheen. Markii Muscab la dilay, wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam calankii muslimiinta u dhiibay Cali binu Abidaalib. Cali aad ayuu maalinkaasi u dagaalamay, isaga iyo asxaabtii kale ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam agtiisa joogtay, ilaa ay markii dambe rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii jid bannaysteen oo ay markaasi bannaysteen meel ay maraan si ay cadowga ooga xeeladaystaan. Waayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ahaa xeel dheere aad iyo aad uu Rabbi u siiyey xigmad dhinaca hoggaaminta dagaalka iyo dagaalgelinta ciidamada ah. Sidaasi awgeed waxa uu gartay in ay lama huraan tahay in ciidanka muslimiinta meel laysugu geeyo si ay markaasi hal goob ah difaaca uga soo galaan, isagana dhiciyaan oo ay u jebiyaan cadowgooda. Taasi ayaana keentay in muslimiintu ay bannaystaan goob ay markaasi kala wareegaan ciidamada cadowga si ay halkaasi uga soo celiyaan dagaal khadhaadh oo mar kale ay la galaan ciidamada Qureysheed.
نعم قاوم لأنك فجرنا، قاوم وأمطر من سلالة صهيون.
Dhinaca kale, Kacab binu Maalik oo asxaabta ka mid ahaa uuna gaaray warkii beenta ahaa ee ahaa in la dilay nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu arkay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasi ayuu aad u dhawaaqay oo yidhi: "Muslimiinay, bishaaraysta, waa kan rasuulkii Alle calayhi salaatu wasalaam." Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa markaasi u tilmaamay in uu aamuso, waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam kaarto dagaal ayuu markaasi ku jiray si aan gaaladu u ogaanin meesha uu rasuulku joogo. Hase yeeshee qayladii waxay gaartay gaaladii iyo muslimiintiiba. Markaasi ayaa in badan oo muslimiin ahi ku soo aruurtay mar kale meeshii uu nebigu joogay. Gaaladiina waxa ay kordhiyeen weerarkoodii oo ay mar kale soo laba celiyeen. Ninka la yidhaahdo Cusmaan binu Cabdulaahi oo ka mid ahaa fardoolayda gaalada ayaa rasuulka ku soo baxay isaga oo leh: "Badbaado kuuma sugnaan." Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalame waa la dagaalamay, laakiin waxaa kaga hormaray oo ninkaa dilay Xaarith binu Summah. Waxaa isna soo orday ninka la yidhaahdo Cabdulaahi binu Jaabir oo isna fardoolayda gaalada ka mid ahaa, wuxuuna seef qoorta uga dhaawacay Xaarith. Muslimiintii ayaa markaa qaaday Xaaritha oo dhaawaca, kadibna Abudujaana ayaa si degdeg ah seef qoorta ugaga gooyey Cabdulaahi binu Jaabir.
اضرب اضرب اضرب.
Haddaba rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii waxay xoog ku jiireen gaaladii, waxayna fuuleen buurtii Uxud dusheeda. Waxaa markaasi ka daba tegey rasuulka sala allahu calayhi wasalame ninkii ciidanka gaalada ka midka ahaa oo la odhan jiray Ubaya ibnu Khalaf, oo ka mid ahaa dadkii rasuulka sala allahu calayhi wasalame ku dhibi jiray Maka, kuna yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Faras baan u naaxiyaa in aan kugu dilo." Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalame waxa uu ugu jawaabay: "Anigaa ku dili doona haddii Alla idmo." Haddaba markuu rasuulka ka daba tegey ayuu yidhi: "Meeyey Moxamed? Magangelyo uma sugnaan eh." Rag asxaabta ka mid ah ayaa markaa yidhi: "Rasuulkii Allow, nin aan u saarno." Hase yeeshee rasuulku wuxuu yidhi: "Iska dhaafa." Isagaana leeb ku dhuftay.
Kadib Ubaya ciidankii gaalada ayuu ku laabtay isagoo dhaawac ah. Markaas ayuu Qureesh ku yidhi: "Maxamed baa i dilay." Waxay ku dhaheen: "Waad fulayowday, maxaa yeelay nabar weyni kuguma yaallo." Markaas ayuu yidhi: "Markaan Maka joognay ayuu Moxamed igu yidhi, 'Aniga ayaa ku dili doona,' wuuna i dilay." Kadibna Ubaya wuxuu dhintay markii uu laabtay ciidankii gaaladu isaga oo aan Maka gaarin.
نعم قاوم لأنك فجرنا، قاوم وأمطر من سلالة صهيون.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisu markii ay buurtii fuuleen, waxaa iyaguna buurtii dhinac ka soo fuulay ciidan Qureesheed oo ay hoggaaminayaan Abu Sufyaan iyo weliba Khaalid. Markaas ayaa rasuulku yidhi: "Ilaahayow, kuwaas awlo uma ahaanin in ay naga kor maraan." Waxaa markaasi la dagaalamay nimankaasi Cumar binu Khadaab iyo koox la jirta ilaa ay buurtii ka dejiyeen. Kaas ayuuna ahaa dagaalkii u dambeeyey ee goobtii Uxud ka dhacay.
يا عابد الحرمين.
Haddaba ciidankii gaaladu waxa uu intaa kadib bilaabay in uu isku aruursanayo meeshii uu degganaa. Dagaalka ka hor, dumarkii la socday iyo raggii qaar ka mid ahaana waxay ku mashquuleen in ay dhalanrog ku samaynayaan oo ay doorinayaan raggii shuhadada ahaa ee lagu laayay goobta dagaalka ee Uxud. Waxayna jarayeen sanka, dhegaha iyo weliba xubnaha kaleba. Qaar shuhadadii ka mid ahna waxa ay kala baxeen beerka. Hindaa bintu Cutba waxay beerka kala baxday Xamsa. Markaas ayaana waxay qoorxir iyo weliba dhego ka dhigatay sanan ay ka soo jaratay qaar ka mid ah raggii shuhadada ahaa ee maalinkii Uxud halkaasi ku shahiiday.
ليس الشهيد بميت.
Haddaba haddii aynu fiirino dhinacii gabdhihii muslimaadka ahaa, sidii aan soo sheegnayba qaar ka mid ah ayaa qayb libaax ka qaatay dagaalka, waxayna badankoodii yimaadeen markuu dagaalku dhammaaday. Qaarkood waxay biyaha soo waraabinayeen ayna daweynayeen dadkii dhaawaca ahaa, sida Caa'isha, Umu Sulaym iyo weliba Umu Sulaydh. Qaarkoodna wayba dagaalamayeen oo sida ragga oo kale ayay u dagaalamayeen, sida gabadhii la odhan jiray Umu Ayman oo iyadoo Madiine joogta aragtay rag asxaabtii ka mid ah oo magaalada baqo ku soo galay. Markaasi ayay mid ka mid ah ku tidhi: "Waad soo baqday, war isii seeftaada." Kadibna waxay timid goobtii dagaalka, waxayna wax ka waraabinaysay dadkii dhaawaca ahaa. Dhammaadkii dagaalka waxaa Umu Ayman leeb ku soo tuuray nin la odhan jiray Xibbaan binu Curqa. Markaas ayay dhacday iyada oo dhaawac ah, maradiina ay ka faydantay. Kadibna qosol ayuu la dhacay gaalkaasi cadowga Ilaahay ahaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa markaa Sacad binu Abiwaqaas leeb u dhiibay oo ku yidhi: "Ku gan, Sacadow." Sacad ayaa leebkii ku ganay oo dhuunta bartankeeda kala helay. Markaas ayuu xabadka u dhacay, cawradiina ka faydantay. Markaas ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku qoslay ilaa ay miciyihiisii ka muuqdeen, wuxuuna yidhi: "Sacad ayaa u gargaaray, Allaahna wuu aqbalay ducadiisii." Waxaa halkaas iyo meelo kaleba laga qaatay in gabdhaha muslimaadka ahi ka qayb qaadan karaan jihaadka haddii beled islaam ah lagu soo duulo oo xaaladdu ay khatar gaadho, wuxuuna jihaadku ku noqonayaa waajib sida ragga oo kale. Sidoo kale gabadha muslimadda ahi way isdifaacaysaa haddii nafteeda loogu yimaado.
اضرب اضرب اضرب.
Dhinaca kale, gabdhaha muslimaadku waxay maalinkaasi ka muujiyeen dagaalkaasi Uxud wacdaro lama iloowaana, waxaana mar kaste ay ku dadaalayeen sidii ay qayb libaax uga qaadan lahaayeen taakulaynta dhaawaca iyo weliba dagaalka noocyadiisa kala duwan, iyaga oo mararka qaarkood dagaalka si toos ah ay gabdho ka mid ahay u gelayeen.
مزقي دولتهم واحرقي رايتهم، مزقي دولتهم واحرقي رايتهم، وقولي لهم النصر توالى، النصر توالى، والصرح تعالى، النصر توالى.
Gabdhihii maalinkaasi goobta dagaalka joogay ee dagaalka wax kaga jiray waxaa ka mid ahaa gabadhii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee Faadumo, waxaana Faadumo ay nebiga calayhi salaatu wasalaam ka dhaqday dhiiggii, waxaana biyaha oogu shushubayey Cali. Faadumo markii ay aragtay in biyuhu aysan dhiigga joojinaynin ayay soo qaadatay cawyar oo intaa ay gubtay meeshii saartay ilaa uu dhiiggii ka joogsaday. Maxamed binu Maslama wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam u keenay biyo macaan si uu u cabbo. Kadib rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu asxaabtii tujiyey salaaddii duhur isaga oo fadhiya.
مزقي دولتهم واحرقي رايتهم، مزقي دولتهم واحرقي رايتهم، وقولي لهم النصر توالى، النصر توالى، والصرح تعالى، النصر توالى.
Dhinaca kale, markii ay ciidankii gaaladu is aruursadeen oo ay noqonayeen, ayaa hoggaamiyahoodii Abuu Sufyaan buur fuulay oo dhawaaqay isaga oo leh: "Maxamed ma idinku jiraa?" Looma jawaabin. Markaas ayuu yidhi: "Ina Abii Quxaafa, waa Abuubakare, ma idinku jiraa?" Looma jawaabin. Markaas ayuu yidhi: "Cumar binu Khadaab ma idinku jiraa?" Looma jawaabin. Qof kale ma uusan magacaabin, maxaa yeelay wuxuu ogaa booska ay saddexdaasi ka joogeen islaamka iyo haddii ay dhintaan in islaamku halis ku jiro. Wuxuu intaas kadib yidhi: "Kuwaas waa la idinka kaafiyey." Waxaa markaasi ishayn waayey Cumar binu Khadaab oo yidhi: "Cadowgii Allow, kuwaas aad soo sheegtay way nool yihiin, Allana wuxuu u dibdhigay wax ku carogeliya ama ku dhiba." Markaas ayuu yidhi Abuu Sufyaan: "Dadkiinnii la dhalan rogay ma aanaan amrin, kamase xumaan." Kadib wuxuu yidhi: "Hubalow, kor noqo." Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa asxaabtii ku yidhi: "Miyaydaan u jawaabayn?" Markaas ayay dhaheen: "Maxaan dhahnaa?" Wuxuu yidhi: "Dhaha, Allaah baa sarreeya oo weyn." Markaas ayuu Abuu Sufyaan yidhi: "Cusaan leenahay, idinkuse cuse melihidin." Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa asxaabtii mar kale la hadlay oo ku yidhi: "Miyaydaan u jawaabayn?" Waxay dhaheen: "Maxaan dhahnaa?" Wuxuu yidhi: "Dhaha, gargaare ayaannu leenahay, idinkuse gargaare melihidin." Wuxuu markaa Abuu Sufyaan yidhi: "Maanta maalintii Beder ayay u dhigantaa, dagaalkuna waa wadaamaysi." Cumar ayaa u jawaabay oo yidhi: "Ma sinin, dadkayagii la dilay jannada ayay ku jiraan, dadkiinniina naar." Wuxuu markaa Abuu Sufyaan yidhi: "Kaalay Cumarow." Rasuulka ayaa Cumar ku yidhi: "U tag oo fiiri xaalkiisa." Cumar ayaa u tegey Abuu Sufyaan. Markaas ayuu Cumar ku yidhi: "Ilaah baan kugu dhaarshaye Cumarow, ma dilnay Maxamed?" Cumar wuxuu yidhi: "Maya, weliba haddana wuu ku maqlayaa." Wuxuu yidhi Abuu Sufyaan: "Adiga ayaan kaaga rumayn badnahay Ibnu Qum ah." Abuu Sufyaan iyo ciidankiisii way baxeen iyaga oo odhanaya: "Ballanteennu waa Beder sannadka soo socda." Markaas ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaame nin asxaabta ka mid ah ku yidhi: "Ku dheh waa yahay, waa inoo ballan."
مزقي دولتهم واحرقي رايتهم، مزقي دولتهم واحرقي رايتهم، وقولي لهم النصر توالى، النصر توالى، والصرح تعالى، النصر توالى.
Intaasi kadib waxaa markaasi uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidankii gaalada ka daba diray Cali binu Abidaalib oo ku yidhi: "Dabakac oo fiiri waxa ay samaynayaan iyo waxa ay doonayaan. Haddii ay fardaha hoggaamiyaan, geelana fuulaan, Maka ayay u socdaan. Haddii ayse fardaha fuulaan, geelana kaxeeyaan, Madiine ayay u socdaan. Ilaaha ay naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, haddii ay aadaan Madiina waa raacaynaa oo la dagaalamaynaa." Cali wuu baxay oo daba kacay, wuxuuna arkay fardihii oo ay hoggaamiyeen iyo geelii oo ay fuuleen, dhinacii Makana ay aadeen oo markaasi ay afka aadiyeen. Haddaba marka xaal halkaasi marayo, dadkii muslimiinta ahaa waxa ay intaasi kadib feerfeerin u galeen shuhadadii goobta lagu laayey iyo kuwii dhaawaca ahaa. Sayd binu Thaabit wuxuu yidhi: "Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa ii diray maalinkii Uxud in aan raadiyo Sacad binu Rabiic, wuxuuna igu yidhi: 'Haddii aad aragto igu salaan, waxaadna ku tidhaahdaa rasuulkii Alle wuxuu ku leeyahay sidee tahay?' Markaas ayaan dhex qaaday dadkii la laayey, kadibna waxaan u tegey isagii oo naftii ugu dambaysay ay ku jirto, ayna ku yaallaan 70 nabar oo isugu jira waran, seef iyo weliba gammuunno. Markaas ayaan ku idhi: 'Rasuulkii Alle wuu ku salaamayaa, wuxuuna ku leeyahay iiga soo warran sida aad tahay.' Sacadna waxa uu yidhi: 'Ma rasuulkii Alle ayaa isalaamaya? Ku dheh: Rasuulkii Allow, waxaan helayaa jannada carafteedii. Qoomkaygii Ansaarna ku dheh: cudurdaar kuma lihidin Ilaahay agtiisa haddii rasuulka Alle wax la gaadhsiiyo idinka oo ilqoyani idinku jirto.' Kadibna naftii ayaa daysay Sacad oo halkaasi ayaa uu ku shahiiday. Raggii asxaabta ahaa oo ku dhex wareegayey meydkii iyo dhaawicii meesha yaallay waxa ay arkeen nin la odhan jiray Camar binu Thaabit oo loo yaqaanay Usayram oo naf yar ku jirto, markaa ka horna ay islaamka u bandhigi jireen oo diiday. Markaasi ayayna isku dhaheen, Usayramkan maxaa keenay? Maxaa yeelay waxa aannu ka soo tagnay isaga oo xumaan u arka arrinkan islaamka weeyaane. Kadib way u tageen oo weydiiyeen, waxayna dhaheen, maxaa ku keenay? Ma ficilaa mise waa jacayl islaam? Wuxuu yidhi, jacayl islaam ayaa i keenay, Alle iyo rasuulkiisa ayaan rumeeyey, kadibna rasuulka la jirkiisa ayaan dagaalamay ilaa waxa aad aragtaan igu dhaceen. Wax yar kadibna waa uu dhintay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii loo sheegay wuxuu yidhi, waa ehelu janno. Abuu Hurayra isaga oo ninkaa arrinkiisa ka hadlaya wuxuu yidhi, hal salaad Alle uma uuna tukan, haddana waa ehelu janno oo wuxuu noqday ehelu janno. Qofku markuu islaama isaga oo aan shay cibaado ah samayn, haddii uu jihaad galo oo ku dhinto waa ehelu janno. Laakiin haddii uu islaam iska sheegto oo uusan tukan, jihaadba ha ku dhintee, wax ka soo qaad ma laha. Maxaa yeelay wuxuu jihaadkiisu ansaxayaa qofkii Ilaahay ku xidhan oo muslim ah una dagaalama in ay kelimada Alle kor noqoto. Haddiise ay niyaddiisa wax kale ku jiraan sida xukun, ficilo, waddaninimo, istustus, maalraadis iyo dan adduunyo, waxba laga aqbali maayo. Mana ahan jihaadka keliya ee waa acmaasha islaamka oo dhan waxa aan laga aqbalaynin.
مزقي دولتهم واحرقي رايتهم، مزقي دولتهم واحرقي رايتهم، وقولي لهم النصر توالى، النصر توالى، والصرح تعالى، النصر توالى.
Dadkii asxaabta ahaa oo ku dhex wareegayay meydka iyo dhaawicii meesha yaallay waxa ay soo mareen ninkii ahaa Qasmaan oo aadka u dagaalamay, dilayna 7 ilaa iyo 8 nin oo ciidankii gaalada ahaa oo meel yaalla oo dhaawac culusi ku yaallo. Markaas ayay u bishaareeyeen, waxayna u qaadeen magaaladii Madiina. Wuxuu yidhi Qasmaan, Ilaah baan ku dhaartaye, wax kale uma dagaalamin ee sharafta reer tolkay ayaan u dirirayey, haddiise aanay arrintaasi jirin ma dagaalameen. Kadib markii uu xanuunkii ka batay ninkaasi ayuu isdilay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii loo sheegay arrinkaa wuxuu yidhi, ehlunaarka ayuu ka mid yahay, arrinkaas oo ah abaalmarinta qof walba oo u dagaalama wax aan ahayn kelimada Alle in ay kor noqoto. Haba ku jiro ciidankii muslimiinta oo u dagaalamayey kor ahaanshaha kelimada Allaah, wuxuuna Alle u qaaday niyaddiisii xumayd oo ahayd u dagaalanka xamiyadda ama qabyaaladda, arrinkaas oo ah arrin ay dad badan oo muslimiin sheeganaya ay ku jiraan. Qabyaaladda ciribteeduna waa hoog iyo khasaare. Sidoo kale waxaa jiray nin Yuhuudi ahaa oo ka mid ahaa dadkii la laayey, waxaana la yidhi markii uu dagaalku dhacay ayuu Yuhuuddii uu ka dhashay ku yidhi, Yuhuudey, Ilaah baan ku dhaartaye, xaq bay dushiinna ku tahay in aad Moxamed u gargaartaan. Markaas ayay dhaheen, maanta waa sabti. Markaas ayuu ku yidhi, sabti beela. Wuxuuna qaatay seeftiisii oo isdiyaariyey, wuxuuna iyagii ku yidhi, haddii aan dhinto maalkayga Maxamed ayaa iska leh, wuxuu doono ha ka sameeyo, wuxuu doono ha ku sameeyo. Horeyna dagaalkii ayuu u galay ilaa uu ka shahiiday ninkaas oo magaciisa la odhan jiray Mukhayriiq. Waxaa rasuulka sala allahu calayhi wasallam uu yidhi isaga oo ka hadlaya Mukhayriq, waa yuhuud kii oogu khayr roonaa amaba oogu khayr badnaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu eegay dadkii shuhadada ahaa, markaas ayuu yidhi, kuwaan aniga ayaa markhaati ka ah, qof Ilaahay dartiis loo dhaawacayna ma jiro ilaa Ilaahay wuxuu qiyaamaha soo bixinayaa nabarkii oo dhiigaya oo midabkiisu yahay midab dhiig, riixdiisuna tahay miskiga. Kadib rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu maqlay qaar asxaabtii ka mid ah oo Madiine u qaaday raggii shuhadada ahaa qaarkood. Markaas ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam amray in la soo celiyo oo lagu duugo meeshii ay ku dhinteen, isla markaana aan la dhaqin, laguna duugo dharkooda kadib markii laga bixiyo wixii bir ama harag ahaa ee ay xidhnaayeen. Waxaana loo xabaalay labalabo Iyo saddex saddex, maxaa yeelay ragga ayaa aad u badnaa. Markii laba nin qabri la wadagelinayana wuxuu lahaa: "Keebaa Qur'aanka badiya?" Markii loo sheegana midka Qur'aanka badiya ayuu ku hormarinayey iilka. Wuxuuna isla xabaalay Cabdulaahi binu Camar binu Xaraam iyo Camar binu Jumuux oo ay ka dhaxayn jirtay saaxiibtinimo iyo isjacayl. Sidoo kale waxaa la isla xabaalay Xamsa binu Cabdimudalib iyo Cabdulaahi binu Jaxshi.
مزقي دولتهم واحرقي رايتهم، مزقي دولتهم واحرقي رايتهم، وقولي لهم النصر توالى، النصر توالى، والصرح تعالى، النصر توالى.
Waa tahay, akhyaarta hawada nagala socotaay, intaasi haynoo joogto qaybtii saddexaad ee dagaalkii Uxud, waana qaybtii 30aad ee barnaamijkeennii taxanaha taariikhda Islaamka. Inta barnaamijkan mid la mid ah aan isugu imaanaynana, waa Jaamac Daaweeye oo idin leh nabaday iyo nooli kulante.
محمد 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 نبينا محمد.